Ku jirtaa fanaaniinta kalena inta badan waxyaabooyin kala ku hareereysan. Kan Nimcaan ahaan, maalinkaa fan soo gashay ama ka horba, weligaa balwad ma tijaabisay? Fanka aa soo gashana balwad yacni ma kuu horseeday, mise fanaan oo yani macnaha maadaama fanaaniinta inta badan lagu yaqaano?
Waase tahay. Horta balwadda hooyaday bay iga ducaysay, aada u jeclahay.
Maasha Allah.
Anugu waktigaan madaxa kor soo qaaday een fan iyo waxa aan soo raadiyey, waxyaabihii ugu waaweynaa la kulmay waxaan arkay maalin maalmaha ka mid aba ayaan Hargeysa yimid. Waxaan isle waa safarkii ugu horrey Hargeysaan imaado, waa 2013-dii. Macnaha waxaan kaaga sheekaynayaa sidaan isaga ilaaliyey iyo macnaha ducada hooyo ka sokow. Hargeysa markaan imid, bil Ramadaan baan soo galay Hargeysa. Deetana dee nin fan raadinaya baan ahay. Waxaan asxaabtaydii baan waxaan faray in la raadiyo raggii waaweynaa ee beledka u shidhnaa, ee fanaaniin lahaa, ee abwaaniin lahaa, ee muusishano lahaa, in la raadiyo la isoo baro. Nin odaya baa i kaxeeyey. Markaas wuxuu igey guri ay deganaayeen niman haddii aanu saaxiiba noqon markii dambe oo fanaaniina. Waa Ramadaan, salaada hur baa dee waqti la taagan yahay. Deetana madashii markaan imid ay deganaayeen, maanta ka hor kamaan sheekin sheekadaas, ayaan waxaan arkay bulshadii aanu yimid ee fanaaniinta ahaa, rag waaweyn oo ixtiraamaa ku jira waan aad u ciseeyo oo dee maan muxtarimiin xaggayga dee ka ahaa. Maalintaa waxaan arkay iyadoo dee Ramadaan oo iyagoo qaarkood iska qayilayaan, qaarkood cuntaynayaan, wax saas ma la socota.
Waa markii ugu
Waa markii ugu horreysa. Maalintaasi aad baan u moraal jabay. Macnaha sababtan aan u niyad jabayna waxay ahayd waqtiga aanu taagannahay oo Ramadaan ahayd iyo raggii waaweynayn oon jeclaa oon soomanayn oo macnaha marxaladdaa ku jira. Walwal badan baa marka waan walwalay, aadna waan u yaraa. Deetana waxaan isirinaya in Cabdiraxmaanow, mikrofoonka haddaad qaarto sida ragga noqon maysid. Xataa raggii aan jeclaayo inay ixtiraami jiray cimaamadoodaan tuuray.
Waa ku naxday marka kugu
Ha, markaan waxaas kii qaban weyday saamayntan dee Ilaahay siiyey, magacan iyo mansabkan ay wataan iyo marxaladan ay ku jiraanoo macnaha dee ay ka xarka furteen macnaha Ilaahay xaggiisa. Marka waxaan go'aansadayba fanka maadaamaan jeclaa, marba haddii aan galayo inaanan sidooda noqon, laakiin si ka duwan aan ugu jiro. Barnaamij baa markaasi aan laba heesood baa laysoo maalintaas habeenkaas dan Boorama ku laabtay. Boorama markaan tegey baan hooyaday baan dib ugu noqday. Dabeetana waxaan idhi, hooyo, saas waxuu jiraanoo fankaasan aadayaa, laakiinse marxalad kale ayaa ku gadaama baan idhi hooyo. Markaas tiri, maxaa jira? Deetana waxaan u sheegay fan iyo balwadinaba kala hadhin. Hooyaday waxay dib i xasuusisay macnaha noloshayda iyo marxaladdii aan nala soo martay iyo waana ii gashay. Macnaha ay leedahay maanta adigoo da'dan jira haddii aad baddan aad balwadda gasho, waxaad ku dambayn doontaa noloshii adkayda ka soo baxday. Markaas sawir bay isiisay adag. Waxaan go'aansaday markaa, go'aan waxaan qaatay inaan fanka galo, laakiinse aan si iyo sida iyagu ugu jiraan si ka duwan.
Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaadka horta aan ugu soo laabtay. Clipkan yarka horta ujeedaan ayaan rabaa inaan isdul istaagno. Nimcaan Hilaac oo ah fanaanka maalmahan dambe geyiga magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanbo dhankaasi ilaa iyo Boorama haystay, waad arkaysiin, aan dhehe Burco ilaa iyo dhankaas ku socday, socdaalkana ku tagay ilaa iyo Khaatumo, maalmahan dambena magaalada Muqdisho iskaga shaalaqiinaya. Dhowrkaas su-aal ee kala duwan ayaa macnaha kulley iyo aada u malaysid in isaga laftirkiisa laga weydiiyey fanka dhibaatooyinka iyo wuxuu ka dhaxlay iyo si intuu fanka soo gelin ka hor caqabadaha uu kala kulmay in bal su-aal laga weydiiyo. Ma rabo inaan clipka yani siduu yahay uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dad badan waxaan arkay clipkan aada u wareejinaya falcelin kala duwan, weliba halahan yarka hadda Uu kaga sheekeynayo, waxaan arkay markaan soo galay fanka caqabadaha aan fanka, yani xiisada aan u qabay iyo saan xamaasadda aan markaasi energyga aan hay markaasi oo aan lahaa fanka inaad ku biirto alla leeyahay waa waxaan la heli karin. Laakiin markaan imid oo fankii ku biiristeeda dadkii waxaa weeye i gacan qaban aan u imaado oon arkay xilli bil Ramadaan ah iyagoo fadhiyo qayiilayo oo weliba qof walba qofka kale uu yani waxaa weeye uusan la hadlaynin, uu marqaanka waxaa weeye uu joogo dhiida uu ka joogo. Markaan arkay waan moraal jabay, waan qiiro jabay. Weli waxaan dareemay in yani waxaa weeye fanka ay ahayn wax lagu soo ordo. Waxaan isweydiiyo dhahay dhowr su-aalood oo ah: haddii aad adna mayka qaadato heesto, soo saan oo kale noqon mayse. Ilaan markaas isaga caqiido waxaa ku jirtay ah in diinta Islaamka ay tahay waxa keliya maanta haddii ay noqoto soon iyo salaad iyo qofka haddii uu ka tago, yani uu qofka murugo inuu dareema camal ah. Iimaankiisa adkaa, quluubtiisa waxay ahayd quluub yani shaksi yani waxaa weeye aan dhihi karna wuu adkaa iimaankiisa aan dhihi karno ayuu ahaa. Anyway, markuu ninkan soo galay wuxuu ka sheekeeyey waxay tahay sheeko uusan horey u sheegin, uusan soo bandhigin ayuu hadda soo bandhigay. Laakiinse Nimcaan eed muu ku leeyahay inuu ka hadlo oo ka sheekeeyo? Bal adigaan ku weydiinayaaye, inuu ka sheekeeyo eed muu ku leeyahay Nimcaan dadkii uu la kulmay asagoon magac dhowin inuu sheeko soo qaato oo weliba uu leeyahay waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo fanka dhibaataduu leeyahay iyo weliba waxyaalaha fanka laga dhaxlo inuu yahay caqabada koowaad in qofka iimaankiisa uu zuulayo? Horta Nimcaan, dadka qaar waxaan arkayay aad macnaha clipkan siyaabo kala duwan macnaha u qaada dhigaya, laakiin mar raba aniga saas camal inaan uga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo bal adiga hadda i daawanayo, clipkan markaad daawatay may kugu soo dhacday qof xun Nimcaan inuu yahay, mise may kugu soo dhacday in Nimcaan uu yani waxaa weeye usoo bandhigay muuqaalkan inuu dadku xumeynayo? Adigaan ku weydiinaya, bal haddii jawaabtaada ha ay tahay hoos nagula wadaag. Nimcaan wuxuu ka sheekeeyey oo keliya fanka, yani dadka maanta usoo mariya xiidanaya dhalinyarta yararka generation soo kacay ah dhibaatuu kaga digaya. Wuxuu leeyahay fanka wax wanaagsan ma aha, arsaaqad kale ka raadsada, waxyaala kale ka raadsada, laakiinse fanka wax maanta qofka u dhaho fanaanimaa noqonaya uu kusoo ordo meesha ma yaallo, mana fiicno in xitaa qof maanta yani waxaa xitaa uu ku hamiyo inuu fanaan noqdo. Anyway, Nimcaan Hilaac hadda wuxuu ka sheekeeyey waxay ahayd keliya fanaaniinta reer Hargeyso waqtigaa ayada asiga ka horreeyeen oo weliba fan kaga horreeyeen, mayga inay qaateen kaga horreeyeen ayuu wuxuu leeyahay fanka dadka iiga horreeyey waxaan ka arkay ma ahayn wax fiican, ma ahayn tusaalo mudan maanta in qof fanaan ah laga arko iyadoo bil Ramadaan lagu jiro in yani waxaa weye isagoo qayilayo meel fadhiyo jaadka yani waxaa weye uu la noqday wax priority ah oo soonkii oo oga fadliga aragtay caafimaadkii iyo yani cimriga qofka loogu siyaadinayay, ajirkii xasanaadka laga helay intuu meel dhigay uu yani waxaa u hana qaado yiri qaad baan cunayaa. Horta wax wanaagsan maaha. Horta fanaanka intaasuu ka sheekeeyey, xumaanna ma aha. Fanaanka caqabaduu kala kulmay haddii la weydiiyey inuu ka sheekeeyo sababta uu yani waxaa weeye oga badbaaday in yani waxaa weye balwadda u isticmaalana, isagaa nooga sheekeeyey oo ducada hooyadii oo iyo isaga u duceysay ayuu intaasi ku badbaaday, iyo isaga markaas inay cibro qaadasho looga dhigay dadku la kulmaya isla waqtigaas oo fanaaniintaas markaasuu kasoo doontay inay isaga waxaa weye u cimaamadaan oo sharcad u sameeyaan oo fanaanka saxda oo maanta Nimcaanka u yahay inay ka dhigaan oo kasoo doontay. Cibro qaadashay u ahayd inuu u imaado fanaaniin fadhiso, barjeenayo, qayiilayaan, aan waxba ka maqnayn inuu u imaado. Horta waxaa ku jirtay in yani waxaa weye lalahaa war Nimcaanow, tan baa tusaale ku ah in adigana balwad isticmaasho, tanaa kaa reebaysa in la dhahay. Anyway, Nimcaan Hilaac wuxuu ka sheekeeyey horta wax ma aha maanta lagu tilmaamo xumaan, wax lagu tilmaamo ma aha Nimcaan waa xunya ma aha. Nimcaan wuxuu ka sheekeeyey keliya oo uu sheegay Nimcaan Hilaac in yani balwadda inuu iska yani isticmaalin oo uu ka dheeraado, waxa uu sababta ahaa in clipkan sheekada uu ka sheekeeyey ku dhex jirto inay tahay. Mideeda kale, Nimcaan Hilaac wuxuu kasii sheekeeyey clipkan waxyaalaha asbaabta ka dambeysay markuu kasoo tagayay Somaliland ee weliba Hargeysa caasimadda, markuu kasoo cararayay 2015-kii, markuu kasoo tagay 16-kii, wuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi yani kolley waa uun caqabad uu kala kulmay fanaaniinta iyo weliba caqabad uu kala kulmay markaasi waxaa weeye Muuse oo waqtigaas yani isaga laftirkiisa aad u malayso in dadka uu yani waxaa weye siduu doona ka yeelaya waqtigaas ayaa macnaha ula kulmay. Dhibaatooyinka ula kulmay ayaa waxay ka dhigtay marka shaksi markaas isaga ah waxaa weeye caqabad Ay ku tahay inuu Somaliland joogo, xitaa in duruufta markaasi Somaliland ka jirtay fanaaniinta haysatay ayadana kamid ahayd, maadaama ay kamid ahayd inuu kasoo carara meesha uu magaalada Muqdisho yimaado, waxaa kamid ahayd horta arrintaasaa kamid ahayd. Laakiinse waxaa wax yani waxaa weye wax loo dhiga lahayn oo wax maanta la dhihi karo, yani waxaa weye fanaanka yani waxaa weye isaga laftirkiisa inuu Hargeysa kasoo tago way u wanaagsan la dhihi karin. Horta markuu Hargeysa kasoo tagay kadib wuxuu noqday fanaan qaran oo Soomaaliyeed, laakiin intuu Hargeysa joogo wuxuu ahaa fanaan reer Somaliland. Fanaaniinta reer Somaliland hadda markaa fiiriso iyo Nimcaan Hilaac markaa isku barbardhigto, isku meel may galaan? Isku meel may istaagaan? Waa maya. Fanaaniinta reer Somaliland, Somaliland oo keliya ayaa laga bunbuuniyaa, xitaa maamul goboleedka xitaa laga bunbuuniyo. Nimcaan Hilaac maanta meel walbuu tegi karaa. Keliya waxaa weeye Muuse iyo jeegaantiisu cuqdad gooni ah u qabaan iyaga, cid walbo maanta Soomaaliya sheegato inay cuqdad u qabaan aa ujeedid keliya ayuusan tegi karin, laakiin inta kale oo dhan wuxuu leeyahay waan tegi karaa, weli waxaan ahay fanaan qaran oo meel walba tegi karo. Fanaanka qaran lagu sheegayana waa fanaanka biirsado kalsooni shacbiyadeed, biirsado meel walba maanta markuu tago madaxda iyo mijaba inay soo dhaweyn karaan. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in fanaanka uu ka helayo kalsooni meel walba maanta Soomaaliya ay tagto. Nimcaan Hilaac kolley qisooyinka uu ka sheekeeyey dembi kumuu laha, isaga kumuu laha dembi. Waxa maanta keenay in Hargeysa uu kasoo tago inuu ka sheekeeyo ma lahan, yani caqabad kuma keeni karto in la dhaho adigaba cad hiliba yani xaaraana tahay in xitaa lagu tilmaamo. Waxaan arkay dadka qaar inay ku tilmaama ay lahayn Nimcaan Hilaac waa cad hilib oo xaaraan ah, sababtoo ah waxay leeyihiin wuxuu ka sheekeynayaa dadka ay shalay isla soo ceesheen ayuu xumaantooda ka sheekeynaya. Nimcaan Hilaac sheekuu ka sheekeeyey keliya, khalas. Ma aha Muusan dhin Maxamed Biikiya saas ahaa, Xasan Dhuxul Laab Saalax ninka keliyo yani waxaa weye xidigaha markaas waxaa weye u ahaa abwaanka, xumaantiis kamuu sheekeen, walaa Muuse xumaantiis ka sheekeen, cid kale kamuu sheekeen. Keliya nafsadiisa iyo isaga waxyaalaha caqabadaha noloshiisa soo maray ayuu ka sheekeeyey. Marka waxay noqonaysaa cad hilib oo xaaraana tahay in lagu tilmaamo. Horta reer Somaliland waxaan leeyahay cilmiga iyo aqoonta inay ku yaryihiin aan umaleeyaa, sababtoo ah dadka yani caqli ahaan uma koraan barto, caqli ahaan way liitaan. Marka waxaan dhihi lahaa war caayda iyo caraatanka waxaa ka wanaagsan bal qofka wuxuu ka sheekeynaya in laga dhegeysto. War Nimcaano, maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Waxaani aad ka sheekeynayso ma runbaa? Yani waxaad ka sheekeynayso noloshaada ma yani hadda fiiri sheekadu ka sheekeynaya cibro qaadashay leedahay, ayagana meel kale usii qaada dhigayaan. Cibro qaadashay leedahay waa maxay? Wuxuu ka sheekeynaya uu leeyahay aniga inaan balwad isticmaalin waxyaalahanaa sabab u ahaa. Adigoo marka waxaa laga yaabaa in noloshaada maanta qisadan haddii aad si fiican u dhegeysato oo sheekadan aad duuxdo oo weliba aad yani waxaa weeye si fiican u dhigato, waxaa laga yaabaa in fanaan inaad noqoto ay yani waxaa weeye aad ka dheeraato inaad balwad isticmaasho, sidoo kale aad ka dheeraato laga yaabaa. Laguma loo reer Hargeysa la nacsinaya maaha. Waxaa laga sheekeynaya xumaanta fanaaniinta reer Hargeysa ma aha. Waxaa laga sheekeynaya waxay tahay qiso oo weliba sheeko asaga ku dhacday ku cibro qaadasho leh. Sheeko markii laga sheekeynaya maxay dhahaan? Yani cibro qaadashay leedahay, ilaan sheeko la iskama sheego ilaa qofka in lagu cibro qaadasho looga dhigay maane. Sheekooyinka maala yacniga laga sheekeeyo waad dhegeysataanoo waxaa dhahdaan sheeko yani waali waay fani waa dhahdane. Tan maxaa loogu tilmaamaya ninkan inuu yahay cad hilib oo yani waxaa weeye oo yani reer Somaliland kamid ah oo weliba xaaraan ah? Maxaa loogu tilmaamaya? Ilaa waxaan dhihi lahaa reer Somaliland cilmiga iyo aqoonta diini iyo maadigu kuwooda xunxunka waxba aan garanayn inay bartaan wanaagsan, sababtoo ah caqliga mararka qaar wax lagu miisaamaye, afka iyo waxaa weeye dhanniga wax lagu miisaamo. Halkan aan muuqaal kusoo afmeeraya. Muuqaalka sida cadeed meel noo gaarsiiyo.